Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Nacasiyo nin raga markay madax noqdaan yala kala naca.
Wareedhe, ma kacaankii baa soo noolaaday maanta? Heesii kacaankaa maqlayaaye.
Korkaagu ha qaace, kacaan cusubaa dhashay. Maanta waxaa la arkay gabar laba mataana oo iyadu ay dhashay ula baxday Khayre iyo Farmaajo, laakiin labada wiil ay dhashay lama kala yaqaano, waa isku eg yihiinoo waa mataano. Ilaahay ha u daystee. Markii warbaahintu weyddiisay siday ku kala garato ayay waxay tidhi: waxaan ku kala aqoodaa, Farmaajo wuu faraxsan yahay tiri, Khayrana wuu xirxiran yahay, sidaasaan ku kala aqoodaahay tiri, mooyaane muuqaalkooda lama kala yaqaan.
War adeerow, beenta naga jooj. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iskuma eka. Madaxweynuhu shaar buu leeyahay niyow.
War wiilashaan mataanaha waa reer qaxootiyo oo masaakiina weeye. Reerka gabadha dhashay reer barakacyaasha ka mid ah oo masaakiina ka mid hooyo u ahayd gabadha dhashay. Waa mataanaha waxa isu egi meeshay degan yihiin, laakiin ma sheegayo because in la weeraraan ka baqaya.
War dawladdii waxay tidhi Danab iyo Maraykan iyo wax loo kala gara waayo diyaarado wata ayaa cirka uga soo degey saldhiggii ay Al-Shabaab ku lahayd Jilib. Ciidamo badan oo diyaar garoobaya oo rabay inay duulaan ku qaadaan gobolka Gedo ayaa shaarbaha looga istaagay baa layidhi. Ku dhowaad 100 oo saraakiil iyo ciidan ay askar iskugu jirana qoorta laga gooye baa.
War nin Shabaab oo hadloo yidhi afhayeen baan u ahaa, wuxuu yidhi hurdadaba nagalama toosino, waa jiifna annaga oo Jilib wax ka dhacay ma laho, cid kale midhaa sheegayaan. Marka waxaan kala garan la'ahay in Shabaab maydka inkirayaan iyo in kuwaan meel kala duqeeyeen, labadaas baan kala fahmi lahaa.
War meesha la duqeeyey Shabeellooyinka weeye. Meel Basre la yidhaahdo iyo meel Mareerey la yidhaahdo iyo meel kaloo Daarasalaam la yidhaahdo iyo baa ku jira meelaha la duqeeyey, waana Shabeellooyinka. Hadda ayaantaa cirkaa laysaga soo dhacayaa, cirka lagaaga soo dhacaya maqli jira iyadoo layskugu duceeye.
War beero waa leeyahay, saddex qofoo la diline beero waa leeyihiin.
Wari ayaalkun doobaradkee waryo intii oo dhaaftan nabada urudi, nabada urudi, nabada urudi. Warnimiya weligay may araga jiray askari Soomaaliyeed oo military ee langoon goon adag ee baareyo kor iyo hoos imbaarao araga jiri. Nabada urudi madana laa geeka may aragay askari ama soomu lilay baabuurkii buurka korjeehaay fuul soo daata, soo daata, soo daata lilay haddi dagan baddaada. War ilaa iyoonay koboojo maala buudiyo maala sigsaantiyo maala koofiidiyo wala baari. Madii la baaray gacmo koronteeganyin wiliba may leeray wariya aqoonsi lakoyalaari inood AMISOM etiyona in kala aqoonsi lakoy inood guju guju etan makogordaano askari military Soomaaliyeed saas weelo haya. Warkii kudhugahay goon gacmo koronteegi wal baariya singari nibidaha bidhaanti, nibidaha bidhaanti. War damineedun dhong aatoysanaay, aatoysanaay lang bakooliyahay tahangahay geega madi askari militariga hoogga dalka Soomaaliyeed AMISOM baaraw madian aragi. War ayili kaari ayili, wallaahi bilaahi walaw subkudo hayasingari.
War masaajidka Abuu Hurayra ayaantan deeqdiisu durdur weeye, durdur. Hadda ka hor 60,000 waa ayagii aruuriyey oo lacaga, maantana $19,000 ayay qaybiyeen, waxayna gaarsiiyeen masaakiintii qaraxii Sooba ku dhammaatay eheladoodii.
Waryaa, Khayre iyo Farmaajaba maanta lacag baa la gaarsiiyey iyo kuwo badan oo qaraxii masiibada ahaa ay carruurtoodii iyo waalidoontoodii ku dhinteen oo la socday baa lacag baa lagu daadiya maanta.
Arow maay Farmaajo iyoonay Khayran ayku ku dhimadii meele.
War kuwaas waaweynka maaha, labadan yariiriiskaada lagu magac daray weeye.
War mataanaha loogu magac daray soo inay lacag siiyaan maaha mas'uuliyiintu. War inka ku dheeloy samaguurisa leere samaguurisa lakufado inamantiyo eh.
Warnimayo Somaliland waxay tidhi waxaan xirnay xuduudaheenna cir iyo dhulba inta doorashadu dhacayso, laga soo bilaabay xuduudda aan la lahayn walaalaheen Etoobiya, walaalaheen Jabuuti iyo dalkaan dariska nahay ee Soomaaliya, dhammaantood waa xirnay yidhaaheen. Taliyaha militariga Somaliland wuxuu yidhi Puntland waa walaalaheen naga yar, hadalkoodana qabasho ma leh. Markii doorashadu dhammaato ayaana dhibaxshadooda u soo jeesanaynaa.
War warkaan adu xaggaa ka keenta? Ma waxaa rabtaad noo sheegaysaa? Somaliland isgaarsiintii bulshadaba waa laga xiray iyo meelihii wararka laysku dhaafsan jiray. Ma waxaa rabtaad noo sheegaysaa niyo? Warya guddoomigii ma hadday baroordi geeka may eray madi guddoomigii ma hadday ino ana aha la ogaadi ey dhikaarka ii walaagay iska dabureegay dhomba la fiiri madaaska dambe askartay hubka daasha antii la arya madaglanka wada dhajiyaari aniina hesa habaraarti anaanadawlan anaanadol iin anaanadiyaari busa korkaga katiari bus.
Wareedhe, ninka madugsidiid buu ahaa, maxaa loo uleeyey walaalow?
War ninkii Raadiyo Kulmiye ka calaacalayo lahaa nimankii naasa Hablood weeraray baan qabtay. Wuxuu yidhi maanta ciidanka ay qaban rabo waxay rabaan inay Shabaab ii geeyaan. Xaggee lagu arkay marka nima yahow ciidan nimay qabtaan Shabaab u wada?
War af daboolan dahab adeerow, shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan baa hore loo yidhi.
Af daboolan dahab.
War naagtaa tusbaxa dheer ayaa qaba.
Mindhaa waa dambawdee, Allah ka cafiya hadday dambawde.
Wanaadhaha arrimaha qoyska geedka waa ka mamnuuce. Madaxweynihii Burundi wuxuu yidhi hablaha iyo wiilasha shukaansanaya sheekadooda hadday hal sano gaarto anaa soo faragelinayo leeyahay, mana dhici doonto, tilaabana laga qaadayaa. Hal sano markay wada socdaan hays guursadaan buu yidhi, dii kale ha kala tagaan.
War kuri dhalinyaro aho madaxweynaga la hadali hadaljay eeda iin anfahi. Madawiine ma eray dadka adala taladaasa danti i daruufta Soomaaliyeed walba maka oga ari. War tawfiiqdooda ka toosta fadaasa niila talo ari haan daruufaysan, haan dullaysan, haan korjolkata dareerahay uni farta kiin saaranne.
Wani horta waxaan kaga yaaba qoladiinnan waxaa iska soo qaadataan hadallada meesha rabtaan ka qaadataan. Kuray maxaa ka sheegaysaa? Shiikhii korneylkii Xasan Daahir Aweysa madaxweynaha la dardaarmay oo u duceeyey oo talo u gudbiyey.
Wareedhaha dagaalka saddexaad adduunka ayaa laga cabsi qabaa inuu dhaco. Madaxweynihii jeegada xirnaada waqooyiga Kuuriya Banqulu Jiiq Jaaq Jaaq ninkii lahayay wuxuu aflagaadeeyey madaxweynihii awaalnaa ee Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi waa oday waayeela oo xutusho oo aqli badan aan lahayn. Donald Trumpna wuu soo hadla, wuxuu yidhi mataqaanaan aniga la caytami maayo dha ninkaas oo dhihi maayo wiil yaroo jeega xiiran oo caman burburin oo calool weyn baa taa dhihi maayo.
Ayda u dhiman waxay tahay walaalow caloosha ha wareeg.
Adiga iyo wax lamid ah ima cayn kartaa niyow, afkaa kala bax niyow.
Wallaahi billahi tallahi wax yeelaya. Yaa jooji.
Jooji.